Saddexan ii sheeg.
Nasra Cabdisalaan Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Nasro.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan.
Nasro Cabdisalaam Cabdiraxmaan, yaa taha?
Dhulbaante.
Yaa ka taha Dhulbahante?
Axmed Gareed.
Axmed Garaad yaa ka tahay?
Cali Geri.
Xagee joogtaa Caligeri?
Kismaayo.
Codkaa kor u qaad.
Kismaayaa jooga.
Waxaa ii sheegtaa maxaa ka dacwoonay?
Eedaday aabahey qabana dacwaa ka ahe oo way dulmisay, aabaheyna waa liiga dilay, ayada inay ka dambeysaa oga shakisanahe.
Eedda aabba qaba magaceed?
Aamino.
Aamino ayo?
Walaa ma aqaani wax loogu daro, waa iloobe.
Xagee joogtaa iyada?
Canada.
Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda ma hayo, sawirka hooyadeeda haaya.
Telefoonkeeda ma haysaa?
Haa.
Luuqa ma igu soo diri kartaa telefoonkeeda?
Haa.
Okay, aabbaha xaguu ku dhintay?
Aabahey Nairobi uu ku dhintay.
Kulli Daahir anaa kuusoo wada dir luuqaga yeelay.
Sanadkee dhintay aabbaha?
2023 bishii afaraad.
2023.
Haa, Abriil.
Okay. Marka sheekada noo gal.
Aabahey Canadian waaye, Canada ka imaade. Anina Nairobi aa joogay in muddo eh, marna xaga dheeraa joogay. So aabahey ani bas oo i dhalay, wiil iyo gabar, qof kale muu dhalin. Aabahey 2023 2022gii dhammaadkiisii Nairobi in Canada ka imaade, Nairobi uu imaade, inuu i qaado uu imaade. Maxay ahaday, baasaboorkiisa da'da ugu qorneedaa yareed. Kadib da'dii markay yareed, aabbo wuxuu dhahay sanad haddaan joogo 14 jir waa kugu qaadi karaa oo macquul galay noqoni kartaa haddii sanad aa joogo 14 jir inaa kugu qaado. Kadib waxaa dhacday, haye waaye ha ku dhahay aabbo. Muddo 8 bilood ku dhawaad, adi 9 bilood, ani ma xasuusti unbuu jooge. Kadib iidii ramadaankiyaa imaade. Ramadaankii markuu imaade, 10kii dambe intaa la gaarin oo 5 beri, adi 15kii markuu maraayay ee 5 beri ka dhima, 15 kale uu dhiman yahay, waxaa dhe aab waa baxaya, Nakuru aadaya, walaashayaa lasoo ciidaya. Haye waayuhu igu dhahay. Waa baxay, Nakuru aaday, walaashay adeerkay dhale aan u tagay. Kadib waxaa dhacday walaashay anuu la joogo oo 2 habeen camal barye, adi I think 2 habeen inay ahayd barye, waxaa dhacday habeenkii saddexaad oo maqrib, markii habeenkii saddexaad 4 saac habeenimo, 5 saac la maraayay, nin adoomey ahaa oo gacan yaro uu ahaa aabbo oo habar eedadeyna aqo is aqaaneen baa maxay eeda isoo wacay, oo eedaday aabahay qabay is aqaaneen ninka. Soo markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, "Nasro, aabaha wuu xanuunsan yahay oo maxay aheeday, waxaana rabna wuu xanuunsan yahay aabaha, iigu dhiibaa," ku dhahay. Aaba intaas waa wacay, telefoonku iga qaban la'a. 2 maalinaa wacayaa ku dhahay, aabahey telefoonka maba iga qabanayo, iigu dhiibaa ku dhahay. May, wuu xanuunsan yahay, ma hadli karo igu dhahe. Haye waaye, maxaa u fiirsanaysaa ku dhahay, dhakhtar maa tagtid oo dhakhtar geysid ama dhakhtar ugu wacdid? So wuxuu dhahay nin nurses ahaa ugu wacay oo cirbad faleebuu ku duray aabbo ee laakiin ma hadlaayo oo saa-id uu xanuunsan yahay. Haye waaye haa ku dhahay. Wuu baxa in maxay ahayd, waa ka jartay adeerkay oo Nairobi joogo oo aabahey la dhashaa wacay. Waxaan ku dhahay in adeer, aabbo xanuunkaasaa lagu sheegayaa, aabbo ma iigu tagtid aan ku dhahay, oo in hoteelka ma ugu tagtid. So marka wuxuu igu dhahay aabaha hoteelka ma jooge, hoteelka uu degay ninka aad iisoo dir nambarkiisa aan wace.
Haye waay ha ku dhehe. Ninkii nambarkiisaa u diray adeer. Ninkii iswaceen, wuu u tilmaamay hoteelkii. Xanuun aa la iisoo sheegaa ku dhehe, aaba saaid inuu xanuunsan yahay. Wuu baxay adeer, hoteelkii uu aaday. Hoteelkii markuu aaday, aabbo meed uu u tegay. Kadib aabbo
Hay, dowladda Kenya ma baarta aabbaha meydkiisa? Ma la baaray?
Waa kuu socda. Soo aabbo meed ee markuu u tegay, maxay ahaday, boolisku tegay, wuxuu soo qoray, maxay ahaday, dacwo. Dacwadii markuu soo qoray kadib, adeer wuu soo noqday, booliskii aa soo raaceen, meydkii aa la qaaday, masaajid ku yaala Soodsiyaa la geeyey oo dadka lagu tujiyo. Kadib masaajidka markii la geeyey, aabbo eedaday isoo wacday, anuu Nakuru joogay. Ani markii la iisoo sheegay telefoonka waa iska dhigay, walaashii lasoo wacay oo lala hadlaayay. Kadib ayadayaa, maxay ahayd, ani waa xanuunsaday markii la iisoo sheegay aabbo dhimashadiis, oo adeer uu idhay aabbaha meed waaye oo mar horuba dhintaba, shalay ma ahayd daraateed camaleeba nafta ka baxday, oo wuu barare oo dhulkaa loo qooyuu igu dhahay, dhulkuu jiifaa aabbaha oo bustan qoyanna korkuu ka saaran yahay. Kadib ani waa qaraacmay, waa naxay. Waxaa ku dhahay, adeer, ma dhici karto, isbitaal gey, inuu dhimanaa dhici karto. Wuxuu dhahay adeeroo haye waayahe. Nin dhakhtaraa loo soo wacay, dhakhtarki wuxuu dhahay wuu dhintay. Kadib adeer markii saas uu xaqiijiyey wuu baxay, stationku tagay, wuxuu soo qoray OB. OB-gii markuu soo qoray, OB-gii uu keenay. Kadib masaajidkii askartii iyo adeer iyo way qaadeen aabbo, masaajidka lagu dhaqay, meedkaa la geeyey oo Soodsii ahaa. Soodsii markii la geeyey, ani waa imaaday subaxii 1 saac markay ahayd, anaa Nakuru ka imaaday. Meydkii aabbo oo masaajidka yaala u tegay. Markaa u tegay, maxay ahaydey, waana naxsanaa maadaama aabbe ani bas i dhale. And then waxaa dhacday marka aan tegay masaajidkii oo aabbo oo meedkiisa yaalay, waxaa arkay ninkii. Waxaan ku dhahay oo addoonka ahaa, waxaan ku yidhi, maxaa iigu tiri aabbaha wuu xanuunsan yahay, aabbo meed ah? Markaas wuxuu igu dhahay, ma ogi, ma ogi Nasro, ani aabbaha wuu xanuunsanaa walaahi. So wuu adig wuu ii jaakire, kadibna wuu baxaba. Aaba ninka haddaa dhahay maba joogo, wuu dhuuntay. Teleefoonkii oo aabbo aa la ii keenay, waxa shakiga ugu weyn i geliya, telefoonka aabbo hal xabo WhatsApp kuma jirin oo markhaatiya leedahay, oo Facebook ma laheen, Snapchat ma laheen, Messenger ma laheen, wax dhan ma laheen. Kadib waxaa dhacday gallery hataa kuma jirin, wax dhan ma ku jirin. Kadib waxaa dhacday wax dhan information laguma reebin, wicitaan, missed call, wax dhan ma ku jirin aabbo telefoonkiisa. Anoo yaaban oo naxsan oo midaas ka naxay haddana aabbo wuxuu sanka ka wadiyey, afka dhiig uu ka waday oo xinjiro ah, dhiiggiisa dhulka dhan. Wadaadadii dhaqaaya in lagu soo diraa jeclahe, suufka sankaa loo geliye, dhiig wuu joogsan waaye. Kadib waxaa dhacday adi inaad dhaho ani aabbahay waa la ii baaraya, lacagna ma heenin markaas ayada ah. Ma maxay hooyadayaa soo wacay, waxaa ku dhahay, hooy, aabbo in la ii baaraa rabaa. Marka waxay ugu tiri, hayo waayahe. Safaaradda Canada wacay, waxay igu dhaheen, waxaa ku dhahay, sidee igu caawini kartiin? Waxay ugu dhaheen, aabbaha DNA giisa la imow, saasaa kugu caawini karnaa. Kadib haye waaye ha ku dhahe. Islaanta aabbo uu qaba qadkii iigu jirta waxay ugu dhahday, DNA ga aabbaha hadda isku daydid inaad qaadid, ogow in oo dhibaato ee kaaga imaan karto oo lagu xiri karo oo dusha lagaa saari karo oo wax walba dhici karaan, ogow way igu dhahday. Kadib waxaan ku dhahay haye waayahe. Hooya arrinta u sheegay. Maamaha warirtay oo Maraykanka joogtaa jirtay oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana hooyo ag joogta. Marka waxay dhahday, waxaa dhici karto, run waa, way dhici kartaa in la dilo ninkan. Waa aragtaa Khadiijo, gabadhaada iyo baxar gelin aabeed inay qaado darteeda loo dilay. In gabadheeda waxay dhahday inay dilin waa loo jeedaa oo tikidkii ay haysataa ee ku imaatay oo ee maqneed, laakiin maxay ahayd, wixii dhacay ha dhaco. Hooyo waxay ugu dhahday, qaad DNA ga, diyaar waaye, lacagta waa kuusoo diraaya. Hooyaday way baxday, sabarlooga ee laheeday qof u dhiibtay. Adi sabarloogada $800 lagu soo siiyey, 800 ee iisoo dirtay hooyo. Karfantii iyo wixii iyo aa ka gadgaday. Niman oo aabahey saaxiibe ay ahaayeenna lacagay soo dirdireen oo $300 ah. Maamada aabbo uu qabana $200 lacag ee adeerkay kusoo dirtay. Adeer markii 200 kusoo dirtay, adeer $50 lacag dhan uu igu soo diray. Kadib aabbo adi waa la dhaqay meedkiisii. Marka meedad badanaa meesha yaaleen, meedadkii badan meesha yaaleen, ani maxay ahayd inaa baaraa rabay. Baaritaankii lacag waa u waayay aa ku baaro. Safaaradda Canada waxay iga dhaadhiciyeen oo eedana igu dhahde oo aabbuhu qabay.
Haddii aabbaha aa dhahdid maxay ahayd hala ii baaro meedkiisa, hadda adi basuu ku dhale ma arki doontid qabrikiisa ah iyo meedkiisa ah. Canada in la keenay noqoni, Canada kiiska lagu baaraya, yacni dhibaato badanaa kaa soo gaarayso naftaada. Gabar yahay dhibaataha ugu horseedin, gabar yaroo future lahaa tahee. Kadib haye waayahaan ku dhahay, oo markaan saas dhahay haye waayahe, waxay tiri maxay ahaday haye waayahay. Musey oo meesha jooge asagana oo inta xabad dhuunta xabad kaga dhacdaa jiro, wuxuu dhahay adeeroo tii Allah laga dhintaa, aabaha tiisaa soo dhamaatay, waxba kiisaa isku furin, aabaha meedadkan ha ka reebin, gabar yaraa tahay, future aa helaysaa, mustaqbal aa helaysaa, anaga dhanna waa kuu duceyneynaa, aabaha meedadka yaalo ha ka reebin, duco qaado, adduun waxba kuuma taraayo, aabaha haddii la dilana xaqa asaa feeraha ka dilaacayo, aaqareysa faras u noqonaysa, iska daa. Yacni wuu iwaaniye, haye waaye ha ku dhahay, sidii yacni ku samre oo aashib ku dhahay. Kadib aabba waa lasoo duugay. Aabba markii lasoo duugay aa soo noqday, eedaday maamaha wiribte oo UK joogto oo Raxmo la dhaho aa wacde, waxay ku dhahday Cabsalaan maxay ahayd wuu dhinta, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, waa ogahay dhahday inuu dhinte, tikidka aaqaro aa loo jare. Ayadoo teleefoonkii tuhun igu haayay, haddana hawirra isoo wacday, cod ee saas dhehaysa isoo tuurtay. Markaas hadda codkaas uu iga baxay, ayadaa wacaa oo weydiinaya. Kadib markay saas dhahday ani waa yaabanaa. Nimankii oo aabba saaxiibihiis ahaa oo Kanada joogaa waxay dhaheen gabadha aabeed maadaama uu qaadka dhoofin jiray, aabahey qaadka uu dhoofini jiray, marka waxay dhaheen lacaguu lahaa, marka waxay dhaheen
Waa kugu wareernay, jooji, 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 waa kugu wareernay. Waxay dhaheen waxaa la lahay, waxay dhaheen markaas waxay dhaheen annaga dhan waa nawaashay.
Hee, ma yahe sheekada kaaga sheekeynaya.
Waxaan rabaa Muhiimadda igala hadal, muhiimadda kiiska aabbaha muxuu yahay?
Aabbahe ani muxuu yahay oo sidee ah?
Kiiska aabbaha yaa ku eedanaya inuu dilay?
Eedaday ku eedeynaa inuu eedaday inay
Sababta uga eedeynaysa eedda inuu dishay maxay tahay sababta?
Sababta uu eedeynaa waxay tahay ninka aabbahe u shaqeynaayo oo wax dilo way is aqaanaan, soo ma ahan?
Marka eedadaa Aamino oo joogta Canada waxaad ku eedanaya inay dilka aabbaha ka dambeysay, inay u adeegsatay ninkii u shaqaynayay aabbaha.
Sababtoo tahay aabbahe ninka markii u shaqeynaye, maxay ahaday, ayada lee lambarkeesa, aabaheyna sankii afku dhiig ka keenay, waa aragta qof meedkiisa noocaas noqde, ayada ee igu dhahday, i cabsi gelisay, i dhahday haddaa meedkaas qaadid, maxay ahaday, waa
Okay, aan kugu soo celiyo.
Oo aabaartay.
Haddaan ku fahanay, aan kugu soo celiyo. Dacwaddaada waxay ku saabsan tahay aabbahay dilkiisa waxaa ka dambeysay eedaday.
Haa, eedaday. Midda kale
Dhegayso, hadda hadalkaa naga soo dhex gelin. Wixii ciyaala taa si fiican u sharxi kartid, wixii haddaan kula toos tagan aad soo dhex gelaysa, soo dhex gelin. Si dadka kuu fahmaan waxa issue ka hadlayso, waxa pointiga leedahay mogtaa, pointigaas aan kuu fahansiiyo. Waxaad leedahay dilka aabbahay waxaa ka dambaysay eedaday Aamino uu qabay. Eedada aabbaha aragta maaha, laakiin waa eedada aabbaha qabay la Aamino oo dhisan Dhulbahanta ah oo degan Canada. Waxayna dilka aabbahay u adeegsatay, usoo dhex martay nin u shaqaynaya aabbahay. Aabbahayna wuxuu ka shaqayn jiray qaadka. Ninka aabbahay u shaqaynayana wuxuu joogay Kenyuu joogay. Marka aabbahay markii aan rabay inaan baartana, eedaday Aaminaa diiday.
Iyo adeerkay.
Oo waxay dhaheen haddii aabbaha la baaro, Canada in lagu duugay tagay oo loo qaado, hadhowna meydkiisa ma arkaysid.
Sax.
Okay, maxaad ku tuhumaysaa marka? Sababta ay eedadaa ninkeeda isaga dili karto maxay tahay?
Soo noqoy dhihi jirte, soo ma soo noqonayuu dhihi jire gabadheeda ilaa wax aa u xareeya. Waxay midda kale hadalladeeda waxay dhahday tikid aaqaraa loo jare ninkaas. Midda kale oo xigto, aabbahe waxaa oga shakiyey inay disho waxay tahay, waxay dhahdoo kaleeto aabbaha wuu dhinta, ma soo noqonayo.
Aabbaha ma ninkaasaa?
Haa.
Adiga qofkaan maata?
Ya.
Qofkan kan ma adiga oo aabbaha la sawiran?
Haa.
Aabbaha, okay, aabbaha magaciisa oo shanaad ii sheeg. Cabdisalaan Cabdiraxmaan.
Faarax.
Cabdisalaan